10-ka qodob ee warmurtiyeedka kusoo baxday ee xisbigani uu muddada shirweynaha soo socda ilaa labada shirweyne udhexaysa uu ballan qaaday inuu shaqooyin muhiima ka qaban doono, waxaa ka mid ah tan ah xoojinta dhismaha taariikhda ama taariikhda siyaasadeed ee wadajirka, ama waxaan la yidhaahdo national narrative-ka, oo ah yani waddankani waddan taariikh dheer la weeyaan, taariikhda dheerra bulshooyin kala duwanna ka kooban. Taariikhda lagama midaysno oo dad yani aragtiyo badan oo kala duwan oo qaarkood iskhilaafsan yihiin baa ka jira, laakiinse waxaa laga midaysan yahay in waddan hoos wada yimaado oo calan la wadaago oo dowlad la wadaago. Taariikhaha marka qaybo badan oo taariikhihii lasoo maray oo waxaa jirta qarannimada waddankani midaynaysa oo dadku intooda badan aan khilaaf ka jirin. Xisbigani marka wuxuu qabaa aragti ah in taariikhaha dadkan midaynaya, yani shucuubta kala duwan ee Etoobiya, dad wax taariikhaha midaynaya xagga wax wada qabsiga, wada noolaanshaha iyo mustaqbal iyo didiilo mustaqbal oo cusub wada samaysashadeeda kii laga duulayo, in taariikhaha noocaas oo la xoojiyo, laga hortago ama meesha laga saaro taariikhaha wax kala qaybinaya, iska horkeenaya bulshada ee cunfiga iyo cunsuriyadda dhalinaya. Marka taariikhaha marka ama waxaan narrative building la yidhahdo, stateska ama nationsku intooda badani waxyaalaha gundhiga u ah ee samaysankooda, qaybta yani dunta ay ka samaysan yihiin, qaybta ugu laxadla ka mid ah waxa weeyaan waa narrativeska. Hayb siyaasadeed oo la wada doortaa jirta. Haybtaas siyaasadeeda la wada doorto, cid walba in ay dunta kala duwan ay ka kooban tahay haybtaas siyaasadeed, cid walba in gaar ay aanaysanaysana way jirtaa, in gaaroo maxaan ku dhahay ay xasaasiyado gaara ka qabtana way jirtaa. Marka waxyaalaha xasaasiyadaha laga qaba ee kala fogeynta iyo bulshada mataqaanaa dhaawacyada siyaasadeed iyo taariikhihiis aan habbooneyn ee lasoo maray soo nooleynayana in la yareeyo, waxa bulshadan isku guntaya ee taariikhdeeda siyaasadeed ee horey usii wadi kartana in xoogga la saaro iyo xisbigu go'aan u qaatay in shaqa fiican laga qabto. Dabcanna way jirtaa, waxaa jirta taariikho fara badan oo qoomiyado fara badan iyo shucuub fara badan oo Etoobiyaan cid walba ay gaarkeeda inay qayb ka tahay, ay ku faraxsan tahay. Marka kuwa noocaas oo kale in horey lasoo mariyo, maxaan wadaagnaa, waxaan wadaagno in xoogga la saaro oo gundhig looga dhigo in qaran adag oo maxaan ku dhahay dadkiisa iyo dalkiisu ay isku tolan yihiin in xoogga lagu saaro. Waxyaalaha qaybinta keenayana in dood furan laga galo, wixii laga heshiin kara laga heshiiyo, wixii aan faa'iido soo kordhinayno ee khilaafun soo kordhinayana in laga gudbo oo horey looga socdo. Shaqooyinka horta dal walba u yaala, gaar ahaan dal Etoobiya oo bulsho kala duwan iyo taariikho maxaan ku dhahay aan hayaan taariikheeda oo lagu soo rafaaday soo maray, waxaa u yaala in qaran iyo dowlad way yar kala duwan yihiin. Marka qaranka ama waxa nationka la yidhaahdo waxa weeyaan waa shucuubta kala duwan ee waddankani uu ka kooban yahay. Sida caadiga inta badan dunida kale qaran waxaa noqda hal bulsho, one ethnic community ama hal bulsho yaa waxay isu bedeleysaa dowlad bay yeelanaysaa. Marka qaran iyo dowladdu way kala duwan yihiin, laakiinse dowladdu inteeda badani waa waxa heshiiska lagu soo dhisto. Qaranku laakiinse waa haybaha kala duwan ee siyaasadeed ee bulsho ee uu dal ka kooban yahay weeyaan. Shaqooyinka xisbigan u yaalla u baahan yahay inuu imtixaankeedana ka gudbo waxaa ka mid ah siduu u dhisi lahaa qaran lagu wada qanacsan yahay, cid walba ay taariikhdeedii ka dhex aragto, cid walba ay idoolooyinkeedii jiritaaneed ay ka dhex ari karto, haybteedii siyaasadeed iyo mataqaanaa tii qowmiyadeed ay ka dhex arki karto. Marka qaran dhisku waxyaalaha uu ama waxa nation buildingiga la yidhahdo, waxyaalaha uu xisbigani uu sida gaarka u doortay ee uu xoogga saaray ay ka mid tahay. Hadaad la socotana, qodobkii hore waxaynu ka soo hadalnay dhinaca yani narrativeka, national narrativeka. National narrativeka iyo nation buildingiga waa isla socdaan. Oo waxa weeyaan markaad gundhig u samayso wixii lasoo maray iyo sababta hadda ay mudan tahay in wixii in la wada joogo, waxaad asaaskii waxaad u yegleeleysaa ama mataqaanaa dhidibada u aasaysaa qaran midaysan oo markii xaaladda dhinaca Itoobiyana loo soo noqdana ka kooban yani qoomiyadii kala duwanaa waddanka ka kooban. Innaga ka qoomiyad ahaan haddaad hoos u yar milicsato, dadka Soomaalida ihi waa dad muddo yani taariikhda siyaasadeed ee waddankan casriga intuu jiray in badan irdhe siyaasadeed ka qabay, aan loona roonayn oo siyaasadda waddanka inta badanay daafaha ka joogay. Marka dadka noocaas oo kale ee Soomaalidu ay ka mid tahay ee hayb siyaasadeed oo ay jeclaystaan aan waddankana inta badan ayna ku haynin, in loo tuso inay waddankan ka mid yihiin, ay qeyb ka yihiin, Fabrica, social fabrica bulshadan ay waddankan uu ka kooban yahayna inay qayb muhiima ka yihiin, qadarintoodii siyaasadeedna ay ka helaan, mugoodii iyo ma taqaannaa iyo matalaadoodiina ay ka helaan. Marka qaran dhisitaanku waxa weeyaan in bulshooyin kala duwan ee waddankani ay wada ogolaadaan waddankan inay leeyihiin, wada wadan ogoleysiin lagu wada qanca in la yidhahdo maanta Ethiopian baynu wada nahay, danteennuna waxay ku wada jirtaa inaan waddankan wada dhisano, waddankan dhismihiisuna uu noqdo mid loo dhan yahay oo dad gaar ah oo ka faquuqano oo maxaan ku dhahay aan muwaadinimadii iyo xuquuqda ay ku lahaayeen aan ka helaynin, haybtan iyo sheegashada siyaasadeedna laga yar riixaya ama ma taqaannaa laga sheemayay si ayna u jirin. Marka qaran dhisitaanku waa waxyaalaha shaqooyinka u yaalla. Inkastoo dalka Ethiopia uu dal ahaan uu waddan muddo soo jiray, haddana dhanka qaran dhiska inay qabyo uu weli badan ka jirta ayaa la isla qiray. Ka xisbi ahaana meelaha shaqooyinka hadda loo qaatay in wax badan laga qabtay ka mid tahay.